Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdulaahi Ibraahim Nafaqo ayaa kormeerkadiisa ku tegay qaar ka mid ah xarumaha wasaaradaha dowladda ee gobolka Togdheer. Kormeerkaas oo ahaa mid xogogaalo noqosho oo ku saabsan shaqada wasaaradahaas u hayaan bulshada. Gudoomiyaha ayaa markuu kormeerkiisa soo dhammaystay waxa uu kula hadlay warbaahinta xarunta maamulka gobolka Togdheer.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 5-ta bisha 10aad 2021, waxaan wasaarada 7 gaaraya aan kusoo maray kormeerkadiisa. Runtii guud ahaan shaqadu si fiican bay uga socotay. Ciddii markaa dee shaqadeeda aan gudanayna iyadana haddii Ilaahay idmo tallaabaanu ka qaadi doonaa haddii Ilaahay idmo, waayo bulshada iyo waajibaadka qaranka ka saaran ayay baal marsan yihiin cidda aan markaa shaqadii loogu talagalay ama saacaddii loogu talagalay ama waqtigii loogu talagalay aan iman oo kasoo xaadirin xafiiska. Insha Allahu tacaala waanu la xisaabtami doonaa. Waxaan u sheegayaa wasaaradaha gobolka iyo dowladda qeybaheeda kala duwan, ama wasaaradaha ha ahaato ama qeybaha kala duwan ha ahaatee, kormeerka kadiska haddii lahayd buu soconayaa. Meel walba qaranka iyo bulshada iyo gobolka shaqada ay u hayso waanu kala xisaabtami doonaa haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kormeerkaasina joogsan maaye haddii Ilaahay idmo. Ciddii ay maxay ahateen dee kormeerkaasi qabto, faartu qabato, dee iyadoonba faartu haddii Ilaahay idmo soo saari doontaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Cabdiqani Baafo, Kalsan TV, magaalada Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.